بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Xildhibaano sharafta leh, aan is dhegaysano. Natiijadii maanta shaqadii la qabtay ayaan ku dhawaaqaynaa. Idinkoo aad u mahadsan, shaqa waqti dheeraa la shaqaynahayay. Marka waxaan rabaa inaan is dhegaysano si aan hawshan usoo gebagabaysano. Xildhibaanadii tartamay waad ogtihiin, waxaa tartantay 14 qofood. Marka sisi bay arrinta usu saarnay. Marka waxaan rabaa in maaragtay aan soo koobo, ayada oo guud ahaan loo tartamayey, haddana maaragtay sisiba maaragtay xisaabteena ahayd, waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa inaan bilaabo hawshi. Xildhibaan Shariif Mustafa wuxuu helay codad 79 cod. Maxamed Xayle Axmed oo la tartamayey wuxuu helay 102. Sidaa daraaddeed Maxamed Xayle ayaa ku guulaystay. Cali Cabdulaahi Faarax Mire wuxuu helay 80. Cabdulaahi Faarax Mire wuxuu helay 81 cod. Xildhibaan Cali Hoosh wuxuu helay 100 cod. Sidaa daraaddeed waxaa guulaystay Xildhibaan Cali Hoosh. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu helay 54 cod. Xildhibaan Xuseen Iidow wuxuu helay 124 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xildhibaan Xuseen Iidow. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cabdi Midnimo wuxuu helay 51 cod. Xildhibaan Maxamed Kheyrow Maxamed wuxuu helay 63 cod. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid wuxuu helay 67. Sidaa daraaddeed Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waliid ayaa ku guulaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge Ilkacas wuxuu helay 12 cod. Xildhibaan Cabdulaahi Carab wuxuu helay 79. Xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan 29 cod. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji wuxuu helay 43. Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi wuxuu helay 18 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Shanta qofoodoo shanta waxay halka loo tartamayay waa shan maaragtay shan guddi, shan xubnooda tartama ayaa loo tartamahayay shantii qofood. Marka sida haddaan u sheegay bay u kala guulaysteen. Marka mar labaad idinku celiyo, waxay yihiin Maxamed Xayle Axmed. Guulaystayaasha rabaa inaan idin tiriyo oo guddigii noo mateli lahaa guddiga dastuurka oo la madoobi lahaa guddiga alka sare soo saareen rabaa inaan idin caddeeyo. Marka horta waxaan rabaa inaan markoo idin caddeeyo, 181 buu ahaa koorumka, 14 cod waa hallaabeen haddaa la idin tiriyey. Marka sida codadka loo kala helay, sida haddaan idin sheegi, sidaad idinku caddeeyey weeye. Marka waxaan rabaa shantii qofoodoo guulaystay magacyadooda oo isku xidhan inaan idin sheego: Maxamed Xayle Axmed, Cali Yuusuf Cali Hoosh, Xuseen Iidow, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Shantaas qofood waxay ku guulaysteen tartankii maanta. Waxay noo yihiin guddigii golaha shacabka matali lahaa guddiga dastuurka, dib u eegista dastuurka. Taas aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, howl fiican aad qabateen. Marka waxaan rabaa, maadaama maaragtay ajendaheena maanta ugu qodobka ugu dambeeya uu ahaa.